Dharka sunduska la yidhaha waa xariirta iyo wa khudrun iyo kuwaasoo khudrun cagaaran iyo wa istabraqun xariir. Sunduska iyo istabraqu waa xariirta noocyaheeda uun. Khudrigana dharka nooc cagaarka markii la midabka cagaarka la yidhahdaa ugu qurux badan waay. Intay ishu qabato midabka ugu qurux badan waa khudriga waa cagaarka yahay. Waxulluu asaawira min fida, waxaa loo xidhay oo lagu ziineeyey, Ilaahay wuxuu ku ziineeyey, xallaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu u xidhay yacni asaawira jijimo oo min fidatin fida ah, jijimo aad u qurux badanna way qabaan rag iyo dumarba. Jijimahaas quruxda badan baa loo gelinaya, quruxda badan way jawhar ka samaysa. Wasaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka waraabiyey sharaaban cabbitaan dahuuran oo nadiif ah. Inna haadaa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, inna haadaa kan kaana lakum jazaa'an, abaalmarin buu idin ahaa. Waa ka abaalmarintiinni. Adduunyadu maaha daar, yacni daaru jaza ma aha, meel mu'miniinta abaalmarin u noqon kartaba ma aha. Aakhirada Ilahay ugu talagalay abaalmarinta. Wa kaana sacyukum, camalkiinnu wuxuu ahaaday mashkuuran, mid la aqbalay buu ahaaday buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Acmaashiinni aad adduunyada samaynaysayna waa la aqbalay, abaalmarintiinnina waa kan baa Ilaahay leeyahay. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, acdadtu licibaadii asaalixiin, addoommahayga wan wanaagsanee saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, il waxayna weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegna weligeed ayn maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadanna aan weligii ku soo dhicin. Jannadu dee markii wax kasta lagu tilmaamo, waxan aad taqaano magaciisa unbaa lagu tilmaamayaa, dee adiga unbaad leedahay bal inaad xoogaa si ay u yara eg tahay u yar fahamta mooyaane, waxan aan adduunyada ku naqaano maaha jannadu wey. Illa maysan arag weligeed, dhegna weligeed maysan maqal, qalbi bini aadanna weligii kuma soo dhicin. Balha maa adlacakum allaahu calayh. Balha iska daa wey macnaheedu, iska daa. Maa adlacakum allaahu calayh, weligiin Ilaahay idinma tusin jannada sifaadkeeda, maba ina aragdeedi. Qofka marka jannada la tago unbaa la arki karaa mooyaane, adduunyada wax lagu arkay maaha. Fii riwaayatin maa udlictum calayh, laynima daalacsiinin, mina arag jannada wey. Uma qara'a, wuxuu nabigu akhriyey, falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, naf ma ogo, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsato ku raaxaysataa, jazaa'an abaalmarin wey, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkoodii wanaagsanaa oy samaynayeen baa lagu abaalmariyey baa Ilaahay, waa la abaalmariyey. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laqaabu qawsi axadikum fi ljannati khayrun mima dalacat calayhi shamsu aw taqrub. Laqaabu qawsin, qaansada qaabkeeda. Laqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa qaabkeeda. Qaabu qawsiga waxaa la yidhaha qaansadu saasay usoo godantay soo maa, geeskeedan iyo geeskeedan baa la yidhaha ee xarigga uu ku xidhan yahay, boqonka xarigga uu ku xidhan yahay, labadaa geesay saa usoo qaloocan intay isu jiraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa xarigga meesha dhexdiisa ahee markii la ganayo gamuunka dabada loo saaro iyo halkaa kale ee qaansadu ay ka godan tahay ee dhabarkeeda intay isu jiraan, intaasoo kale. Laqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa labadeeda qaab, labada gees ama halkaa dhexdeeda iyo xarigga intuu isu jiro oo filjannati jannada dhexdeeda ahaade ayaa khayrun ka khayr badan mimaa dalacat calayhi shamsu aw taqrub. Waa adduunyadan oo dhan qorraxda waxa u soo dhacayso oy qorraxda u dhacayso waxaa ka khayr badan qaansadaas labadeeda gees oo jannadaa ka khayr badan. Adduunya ma qiimay leedahay wey? Wax qiimo ama le wey. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Sahal ibnu Sacd saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu, mawdicu sawdin fi ljanna, ul intii la dhigo oo jannada dhexdeeda ah, hal ul intii sidaa loo dhigo Oo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday yaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo wixii dhex yaallo, adduunyada mulkigeeda iyo maalkeeda.
Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wacalaa aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Allahuma kamaa ladafta acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waliyu saalixiin. Waashhadu anna sayidana waxabiibana washafiicana waqaa'idana Muxamada cabduhu warasuuluh, safiyuhu min khalqihi waxabiibuh, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wacalaa aalihi waasxaabih waman iqtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Allahuma kamaa ladafta fii cadamatika duuna aludafaa, wacalowta bicadamatika cala alcudamaa, wacalimta maa taxta ardika kacilmika bima fowqa carshik, wa kaanat wasaawis suduuri kalcalaaniyati cindaka wacalaaniyatu alqowli kasiri fii cindak, wanqaada kullu shayin licadamatik, wakhadaca kullu dii suldaani lisuldaaanik, wasaara amru dunya waalaakhirati kulluhu biyadik. Ijcal lana min kulli hamin asbaxnaa fiihi waamsaynaa fiihi farajan wamakhraja. Bacdu, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami tanziilih: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ikhwati alacizaa, mowduuceenna in shaa allahu tacaala caawa waa sifatu ljanna, jannada sifaadkeeda iyo nicmada iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta iyo mutaqiinta uu u ballanqaaday ayaan insha allahu tacaala ku soo qaadanaynaa mowduuceenna caawa. Way Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallaahu Ilaahay yadcuu wuu yeerayaa ilaa daari salaam, nabadgelyada daarteeda ayuu ugu yeerayaa dadka. Wey Daarusalaam waa jannada, wey daarta nabadgelyada ah oo markii la galo wax makruuha iyo wax dhibaataa iyo qofku wuxuu dhibsado marnaba uuna arkaynin, wax kulfo iyo takaaliifa korkiisa ma ahaanin, wax laga doonaya ma jiro, wax uu dhibsanayo oo naftiisu nacaysa arki maayo. Nicmo ayuu ku jiraa iyo wax alla waxay naftiisu ishtahaysa unbas. Taasuu Ilaahay uu yeerayaa dadka. Wallaahu Ilaahay yadcuu ilaa daari salaam, nabadgelyada daarteeda ayuu Ilaahay ugu yeerayaa dadka. Wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa man yashaa, qofkuu doono, ilaa siraadin wadduu ku hanuuniyaa mustaqiimun oo toosan wey. Waa waddada jannada ku geynaysa, ridaha Ilaahay lagu gaarayo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeye ee mu'miniinta, wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan oo fiicanna ku dadaalay, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood wuu hanuuninayaa, biiimaanihim. Marxaban, iimaankoodaa Ilaahay ku hanuuninaya. Iimaankooda maxaa lagu gaaraa? Khayrka acmaashaas wanaagsan waxa lagu helayo waa iimaanka wey. Iimaankaa Ilaahay ku hanuuninaya. Markaasay waxay gelayaan jannaat tajrii min taxtihim alanhaar fii jannaati naciim. Tajrii xaalay soconayso min taxtihim hoostooda, yacni jannadaas hoosteeda, alanhaar webiyaal, fii jannaati naciim bay ku sugayiin. Marka Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa iimaankooda iyo acmaashooda wanaagsan oy sameeyeen. Waxaa Ilaahay siinayaa fii jannaati naciim, nicmada jannadeedaa Ilaahay siinaya, nicmada jannadeeda yaa Ilaahay siinaya. Tajrii xaalay soconaysa min taxtihim hoostooda alanhaar, webiyaalkii baa soconaya. Webiyaasha yacnii afarta ahee jannada dhexdeeda maro ee noo imaan doono, webiga khamrada iyo webiga malabka iyo webiga caanaha iyo webiga biyaha ayaa sidaa u soconaya jannada hoosteeda way. Yacnii taxta ashjaari aljanna iyo taxta qusuuri aljanna, jannada saraheeda, guryaheeda dheerdheer iyo yacni geedaha midhuhu ka soo baxayaan waa yacni cinabka iyo timirta iyo geedaha midhaha leh hoostooda ayay webiyaalka sidaa u qulqulayaan wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu,
Kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyee mu'miniinta wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsanna la yimid, kaanad lahum waxaa u sugnaatay jannaatu lfirdows, jannada la yidhahdo Firdowse ayaa u sugnaatay. Nusulan degitaan bay ugu sugnaatay, martiqaad bay ugu sugnaatay. Halka lagu dejinaye, lagu soo dhoweynayey waa jannaatulfirdows wey. Khaalidiina xaalay yihiin fiiha, jannadaasay ku waarayaan, weligood ka bixi maayaan. Laa yabquuna ma dalbayaan xiwalan canhaa in laga beddelo ama ay ka baxaanna marnaba ma codsanayaan. Nicmo markii la arko aan marnaba laga tegi karin waay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'wa. Cinda sidrati almuntahaa, geedkaa la yidhahda sidratulmuntahaa, cindahaa agteeda waxaa ahaaday jannat lma'wa, jannada la yidhahda jannat lma'wa, jannat lma'wa, jannada la yidhahdo ee dadka mu'miniinta ahee wanaagsan oo dhan ay gelayaan, ma'wiga u noqonayso, ku aroorayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, mu'miniinta la yimid oo mu'miniinta ahee iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsanna ku dadaalay, ulaa'ika kuwaasu hum ayagu khayru lbariya, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan. Makhluuqa Ilaahay u abuuray ee koonkan korkiisa ku nool yaa ugu khayr badan? Kuwa iimaanka iyo acmaasha wan wanaagsan ee saalixaadka la yimid, tay Ilaahay iyo nabiga rumeeyeen, haddana acmaasha saalixaadka ee wan wanaagsan ku dadaalay. Ulaa'ika hum khayru lbariya. Jazaa'uhum abaalmarintoodu cinda rabbihim, Ilaahay rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, jannada la yidhaha jannaatu cadni weye, lagu nagaanayo, waa jannada nagaadiga, jannadeeda weligeed aan laga baxayna wey. Tajrii xaalay soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaar, webiyaal baa sidaa u soconaya. Khaalidiina xaalayeen kuwo ku waaraya fiihaa, jannadaasay ku waarayeen abaddan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday. Waraduu canhu, ayaguna way ka raalli noqdeen wey. Ridihii Ilaahay bay heleen, Ilaahay baa ka raalli noqday. Markaasaa ayaguna Ilaahay markuu abaalmariyey nicmadaa la siiyey ayay raalli noqdeen wey. Waraduu canhu. Daalika, nicmadaas iyo jannadaas iyo abaalmarintaa wanaagsan ee la sheegay, liman buu u sugnaaday khashya rabba, rabbigii ka baqay. Adduunyada markii la joogay qofka rabbigiisa ka baqay, qofkaasaa iskale abaalmarintaa wanaagsan. Wayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, jannada fiigeeda waxaa ahaaday 8 albaab baa ku yaalla. Jannadu 8 albaab bay leedahay oo ehlu jannaha loo furayaa ay ka soo gelayaan. Fiihaa abwaabtaas waxaa ka mid a baabun albaab yusamaa lagu magacaabo Arrayaan. Baabka dharagtaa la yidhahdaaba, cokanaanta wey. Rayiga waxaa la yidhahda markaad sharaabka ka dharagto, cabbitaanka markaad ka dharagto ayaa rayi la yidhahda. Baab markaad ka gashaba aad iska dharagsan tahay umas, wax oon la yidhaahdo ma laha iyo wax gaajo la yidhahdo marna ku qaban mayso. Laa yadkhuluhu ka geli maayo albaabkaas ila asaa'imuun, dadka soomaya unbaa ka gelaya. Adduunyada markay joogeen, markay soomeen, soomkaa haraad iyo oon bay kala kulmeen soomaa. Waxaa lagu abaalmarinaya albaabka la yidhaahdo baaburayaan la yidhaahdo, oo qofkii ka galabo uu iska dhargayaba de iska cokanaanaya. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu nabiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: baabu ummatii alladii yadkhuluuna minhu aljanna, ummaddayda albaabka ay ka gelaysa jannada, carduhu ballarkiisu masiiratu raakibi aljawaadi halaaan. Ummaddayda albaabka ay jannada ka gelayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, carduhu ballarkiisu masiiratu raakibiljawaadi halaaan, ninka faraska aad u dheereeya saaran baa 3 beri albaabka ku soconaya. Albaabka keligiisuu 3 maalmood ku soconaya ninka faraska dheereeya cayrinaya. Gudaha marka lama gaarin, waa albaabka keliya laga gelayo. 3 maalmood faras la orodsiiyey intuu ku ordayo ayuu albaabka keligii la egyahay. Uma innahum layadqaduuna calayh, markaasay isku cidhiidhinayaan haddana albaabka intaa la eg. Ummaddaydu markay ka gelayaan way isku cidhiidhinayaan buu nabigu leeyahy, xataa takaadu manaakibuhum tazuul, inay garbaha iska jejebiyaan bay ku suganayaan, iyagoo garbaha sidaa isku leh ayay gelayaan wey, yani cidhiidhigay ku gelayaan xoog.
Ummadda aad bay u fara badan yihiin jannada gelayo. Allahuma ajcalnaa minhum, Allah nagu dara way. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey can Cubaadata ibnu Saamid radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: fi ljannati 100 daraja. Fi ljannati, jannada fiigeeda waxaa ahaaday 100 daraja, 100 darajo ayaa jannada dhexdeeda ku yaala. Maa bayna kulli darajatayn, labadii derajaba waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaa'i waalard, samada iyo ardada. Ardadan iyo samadan waxaa leeyahay 500 oo sanaa loo soconaya haddii la qadaro. Marka waa 100 derajo oo labadii derajaba 500 oo sano loo soconaya. Intay la egtayba Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Awoodda Ilaahay, weyninkeeda, fadliga Ilaahay, waasacnimadiisa bal intuu leegyahay. Aclaahaa walfirdowsu, firdowsa jannada la yidhaahdo, aclaahaa midda ugu horraysa, ugu korraysa weeye darajatan, jannada darajooyinkeeda waxaa ugu sarraysa firdowso weeye. Wa minhaa, jannada firdowse la yidhaahde ayay tatafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaalkeeda alarbacatu ee afarta ah firdowsay ka soo burqanayaan. Afarta webi ee jannada dhexdeeda marayo ee fii suurati Muxamed Ilaahay uu ku sheegay: fiiha anhaarun min maa'in hayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yataqayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafan baa Ilaahay afartaa webi Ilaahay suuratu Muxamed ku tilmaamay jannada firdowsay ka soo burqanayaan. Markaasay jannada inteeda kale sidaa u marayaane, sidaa ugu burqanayaan. Wa min fawqihaa, jannatulfirdowse korkeeda waxaa ku yaalla, wa min fawqihaa, iyada korkeeda ayuu yakuunu ahaanayaa alcarsh, carshiga Ilaahayna wuxuu ku yaallaa jannada firdowse la yidhaahdee darajaadka jannada ugu sarraysay webiyaasha jannadu ay ka soo burqanayaan korkeedana carshiga ayaa sidaa ku ahaaday. Faidaa sa'altum Allaha, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fasaluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, firdowso weydiista wey. Waa jannada darajada ugu sarraysa wey, Ilaahay weydiista wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku wariyey, Imaamu Albukhaarina saxiixiisa ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: fi ljannati 100 daraja, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday 100 darajo. Maa bayna kulli darajatayni 100 caam, labadii darajaba waxaa loo soconayaa 100 sano ayaa loo soconayaa. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina fi ljannati 100 daraja, ina 100 daraja, 100 daraja ayaa fi ljannati ahaaday. Low anna alcaalamiina ijtamacuu fii ixdaahunna lawasicathum. Caalamka dhammaantii hal daraja hadday isugu yimaadaan, taasaa ka weynu ku filnaan lahayd. Marka waa 100 darajo oo tii la arkabo 100 sano lagu soconayo, ama samadii ardada intuu dhexaysa 500 oo sano lagu soconayo. Caalamka dhammaantii hal darajaa ku filan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi tacaala: wa furushin marfuuca. Ayaddaas markuu nabigu fasirayay sala allahu calayhi wasalam, wa furushin, firaashyo ayaa jannada fiigeeda, firaashyo yacni joodariyo wey, firaash marfuucatin la kor yeelay. Firaashyo gaagaaban oo dhulkuu dhow maaha, waa firaashyo dheer dheer, aad u weyn jurmigooda wey. Markuu nabigu fasirayey wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi nabigu: irtifaacuhaa, firaashkaas irtifaaciisu, kamaa bayna asamaa'i waalard, masiiratu 500 sana, samada iyo ardada inta u dhexaysu firaashkii la egyahay dhirkiisu. Fuulitaankiisaaba khataraba, waaba asaga naftiisa in loo sii raacaba weysh mooyaane firaash lagu seexan karaba maaha de. Waa firaash intaa la eg way, 500 oo sano unbaaba fuulitaankiisa dhanba loo sii soconaya firaashka intaa la eg. Marka waxaan biraha iyo waxaa la geliyena meehee, waa firaash iska soconaya, marna hoos kula tegayo, marna kor kula tegayo, mar meeshuu doono kula soconayo, raaxa a way, dhinacaad rabto kuula jeedsanayaa way. Maasha Allah, nicmo halkaasay taallaa way. Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku warinaya way, xadiidkaasna ku warinaya. Jannada sifaadkeeda waxaa ka mid ah dad khudamo ahoo la yidhaahdo wildaan yar yar ah, wiilal yar yar ahoo khudamaha jannada ka khidmeeya way, aa ka khidmaynaya, weligood aan weyweynaanayn, way iska yaryar yihiin, da'daas bay weligood iska ahaanayaan.
Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun wa faakihatin mima yatakhayaruun wa laxmi tayrin mima yashtahuun. Yaduufu calayhim, ehlu jannaha dushooda waxaa sidaa ugu wareegayo wildaanun, wiilal yar yar aha ku wareegayo. Wildaan calaa hay'ati alawlaad, wiilal yar yar ahoo aan qaan gaadhinoo 10 jir, 12 jir, 13, wiilashaa yar yarkaa way. Weligoodna ma duqoobaya, da'daa ma dhaafayaan, wax saan oo ugu darmanaya ma jiro, intaa unba iska haanaya, sidaaba loo abuurayba dee. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin, koobab iyo wa abaariiq, abriiqiya yar yara wey, koobab iyo abriiq. Abriiq waa Soomaali caadi ah, abriiqan yarka waa jalamadka wey, yar yarka ah ayay la wareegayaan. Koobku marka waa koob aan yacni meel lahayn la qabto oo dheg iyo waxba ma leh, meel dhinac kasto dheg markuu koobku leeyahay, meesha uu dhegta ku leeyahay lagama cabee mogta. Koobkaas jannada dheg ma leh, dhinac alla dhinaca rabtaad ka kabanaysaa wey, meel kasta u suubada inaad ka cabto. Iyo ibriiq, ibriiquna waxaa weeye abriiq yar yarahoo meel la qabtana wuu leeyahay, meel laga shubana wuu leeyahay. Maxaa yeele abriiq hadduu labadaas lahayn abriiq fiican ma noqonayo mogta. Waa inuu meel la qabtana leeyahay meel. Wa ka'sin min maciin, khamro, ka'si weel khamra leeyahay sideeda, ka'si weelka khamrada ku jirto qaas u yahay, khamro oo min maciinin, isha maciin la yidhaahdo waa caynun laa tanqadic, il aan weligeed go'aynin baa la yidhahda, il macaan badan oo haddana aan go'aynin yaa laga soo daraya uun. Khamrada jannada waa khamre aad u macaan oo aad u raaxa badan. Adduunyada waa laga xarimay dadka mu'miniinta, waa laga xarimay adduunyada. Ninkii ku cabba adduunyada khamrada aakhira xaaraan bay ka tahay, waa laga hojinaya, ma dhadhaminaya taas. Laa yusaddacuuna canhaa, khamradaas dhafoorka ma xanuujinayso markay cabbaan, dhafoorka ma xanuunayo, goonjab kuma dhacayo. Walaa yunzifuun, mana wareerayaan, wax yaroo sarqaana ma dareemayaan. Waa raaxaddee jannaa loogu talagalay, mid lagu sarqaamaya maaha. Wa faakihatin bay leeyihiin, qudaar iyo fawaakih, mimaa yatakhayaruun, ay kala dooranayaan miday rabaan. Fawaakihdan noocyaheedoo dhan mid aad jeceshahay, haddaad cinabka jeceshahay iyo haddaad cambaha jeceshahay iyo haddaad babayga jeceshahay iyo mid alle midkaad jeceshahay waad dooranaysaa. Fawaakihdii baa sidaa lagu hordhigayaa. Walaxmi dayrin bay leeyihiin, shimbiro yar yar oo la soo solay hilibkoodii wey, shimbiro yar oo aad u burburan oo cayiloon oo yaa lasoo solaya. Markaasaa markii lasoo foorneeyo wixii oo aad u macaan badan baa la keenaya, mimaa yashtahuun, wax ay aad u jecel yihiin. Wa xuurun ciinun, gabdho aad u cadcadoo indho waaweyna intay ku sugayaan ayaguna qurux badan, cadcad haddana indho waaweyn. Ciin ishu markay sidaa u jeexan tahay waa qurux wey. Weyninka la sheegaya isha jeexeeda sidaa u dheer wey, markaa qurux bay noqonaysaa. Ishu markay sidaa usoo weynta waa falxumo. Ciinka la sheegaya waa sidaas wey, saasay ishooda u dheer tahay wey, markaasay qurux badan tahay wey. Ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, jawhar la taxay baad u malaynaysaa gabdhahaas quruxda sida ay yihiin, jawhar yani waxaad u malaynaysaa jawhar la taxay. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay. Juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa baa lagu abaalmariyey, kaanuu yacmaluun, acmaashii wanaagsanaa ee adduunyada samaynayeen ayaa lagu abaalmariyey baa Ilaahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaduufu calayhim, ehlu jannaha korkooda waxaa soconaya, u khidmaynaya, wareegaya, wildaanun, wiilal yaryar, mukhalladuuna, oo jannada ku waaraya, weligood aan dhimanaynin. Idaa ra'aytahu, markaad aragto wiilashaas, xasibtahu, waxaad u malaynaysaa lu'lu'an manhuuran, jawhar la firdhiyaad u malaynaysaa. Kulligood way wada dhalaalayaan, birbirqayaan. Wiilasha quruxdooda iyo siday u dhalaalayaan iyo iftiinkooda waxaad u malaynaysaa jawhar sidaas loo firdhiyey. Wa idaa ra'ayta hamma, halkaa haddii aad aragto, hamma halkaas, ishaaradaas baciidka, darajada jannada siday qaaliga u tahay baa waxaa laga dhigay ishaaro baciid ah lagu ishaaray. Hamma halkaas jannada haddaad aragto, ra'ayta waxaad arkaysaa naciima, nicmo aad u fara badan, Iyo wa mulkan, mulki kabiiran weyn, halkaasuu mulki yaallaa iyo nicmo halkaasay taallaa. Caaliyahum hiyaabu sundusin, ehlu jannuhu waxaa korkooda saaran oo ka kor noqday dharka sunduska la yidhaha, waa xariirta, iyo wa khudrun, kuwaasoo khudrun cagaaran, iyo wa istabraqun xariir. Sunduska iyo istabraqu waa xariirta noocyaheeda uun. Khudrigana dharka nooc cagaarka markii la midabka cagaarka la yidhahdaa ugu qurux badan waay. Intay ishu qabato midabka ugu qurux badan waa khudriga oo cagaarka yahay. Waxulluu asaawira min fida, waxaa loo xidhay oo lagu ziineeyey, Ilaahay wuxuu ku ziineeyey, xallaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu u xidhay yacni asaawira jijimo oo min fidatin, fida ah. Jijimo aad u qurux badanna way qabaan rag iyo dumarba. Jijimahaas quruxda badan baa loo gelinaya, quruxda badan wey, jawhar ka samaysa. Wasaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka waraabiyey sharaaban, cabbitaan dahuuran oo nadiif ah. Inna haadaa, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, inna haadaa kan kaana lakum jazaa'an, abaalmarin buu idin ahaa. Waa ka abaalmarintiinni. Adduunyadu maaha daar, yacni daaru jaza ma aha, meel mu'miniinta abaalmarin u noqon kartaba ma aha. Aakhirada Ilahay ugu talagalay abaalmarinta. Wa kaana sacyukum, camalkiinnu wuxuu ahaaday mashkuuran, mid la aqbalay buu ahaaday buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Acmaashiinni aad adduunyada samaynaysayna waa la aqbalay, abaalmarintiinnina waa kan baa Ilaahay leeyahay. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, acdadtu licibaadii asaalixiin, addoommahayga wan wanaagsanee saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, il waxayna weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegna weligeed ayn maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadanna aan weligii ku soo dhicin. Jannadu dee markii wax kasta lagu tilmaamo, waxan aad taqaano magaciisa unbaa lagu tilmaamayaa, dee adiga unbaad leedahay bal inaad xoogaa si ay u yara eg tahay u yar fahamta mooyaane, waxan aan adduunyada ku naqaano maaha jannadu wey. Illa maysan arag weligeed, dhegna weligeed maysan maqal, qalbi bini aadanna weligii kuma soo dhicin. Balha maa adlacakum allaahu calayh. Balha iska daa wey macnaheedu, iska daa. Maa adlacakum allaahu calayh, weligiin Ilaahay idinma tusin jannada sifaadkeeda, maba ina aragdeedi. Qofka marka jannada la tago unbaa la arki karaa mooyaane, adduunyada wax lagu arkay maaha. Fii riwaayatin maa udlictum calayh, laynima daalacsiinin, mina arag jannada wey. Uma qara'a, wuxuu nabigu akhriyey, falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, naf ma ogo, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsato ku raaxaysataa, jazaa'an abaalmarin weeye, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkoodii wanaagsanaa oy samaynayeen baa lagu abaalmariyey baa Ilaahay, waa la abaalmariyey. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laqaabu qawsi axadikum fi ljannati khayrun mima dalacat calayhi shamsu aw taqrub. Laqaabu qawsin, qaansada qaabkeeda. Laqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa qaabkeeda. Qaabu qawsiga waxaa la yidhaha qaansadu saasay usoo godantay soo maa, geeskeedan iyo geeskeedan baa la yidhaha ee xarigga uu ku xidhan yahay, boqonka xarigga uu ku xidhan yahay, labadaa geesay saa usoo qaloocan intay isu jiraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa xarigga meesha dhexdiisa ahee markii la ganayo gamuunka dabada loo saaro iyo halkaa kale ee qaansadu ay ka godan tahay ee dhabarkeeda intay isu jiraan, intaasoo kale. Laqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa labadeeda qaab, labada gees ama halkaa dhexdeeda iyo xarigga intuu isu jiro oo filjannati jannada dhexdeeda ahaade ayaa khayrun ka khayr badan mimaa dalacat calayhi shamsu aw taqrub. Waa adduunyadan oo dhan qorraxda waxa u soo dhacaysa oy qorraxda u dhacayso waxaa ka khayr badan qaansadaas labadeeda gees oo jannadaa ka khayr badan. Adduunya ma qiimay leedahay wey? Wax qiimo ama le wey. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya.
Sahal ibnu Sacd saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: mawdicu sawdin fi ljanna, ul intii la dhigo oo jannada dhexdeeda ah, hal ul intii sidaa loo dhigo oo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday, yaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo wixii dhex yaallo, adduunyada mulkigeeda iyo maalkeeda, dahabkeeda iyo doolarkeeda, waxay tahoo dhan waxaa ka khayr badan hal ul intii la dhigo oo jannadaa ka khayr badan. Qiimo male adduunyadu. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya. Jannada dhismaheedu see u egyahay? Ciiddeeduse say u eg tahay? Turaabka jannada iyo dhagxaanteeda yaryarka iyo qaruuraxeeda, yacni maxay ka samaysantaha? Dhulkeedu see u egyahay? Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu: qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisii oo mima khuliqa alkhalq, makhluuqa maxaa laga abuuray? Qaala wuxuu yidhi nabigu: min almaa, biyaa laga abuuray. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin baa Ilaahay. Min almaa. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi: aljannatu maa binaa'uhaa? Rasuulka Ilaah oo jannadaas noo tilmaamo, dhismaheedu see u egyahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: labinatun min fida wa labinatun min dahabin. Jannada kulligeed fidlo iyo dahab bay ka samaysan tahay. Fidlo iyo dahab, yacni waa dahab iyo qalin bay ka samaysan tahay iyadoo dhan. Waa labada shay ugu qurux, wax walba ugu qaalisan, ugu qiimo badan yaa laga dhisay. Marka dhismaheedoo dhan, taylkan laga dhisay iyo mutuleelkeeda ama waxa ay ka dhisan tahay iyo dhagxaanteedoo dhan waa dahab iyo fidlo un. Marka waa lebina, waa dhagax ama waa mutuleel ama waa bulukeeti. Lebinada bulukeetigaa la yidhaha, yacni hal bulukeeti oo dahaba iyo hal bulukeeti oo fidlaha laysay saarsaare un. Marka quruxda kan waa fidlo dhalaalaya, kanna waa dahab, midkiiba nooc gaar uu leeyahay, soo egyahay, midba nooc gaar uu leeyahay quruxda. Wa milaaduhaa, markii bulukeetiga la issaarayo maxaa la mariyaa? Shamiito soo lama mariyo? Shamiitada sidaa loo mariyey dahabkaas iyo fidlada bulukeetigaas laga sameeyey waxaa la saarayna almisku, miski waaye, wax aad u carfaayo. Shamiitada lagu qasaye oo dhan waa miskiga uduga badan wey, aladfar wey, aadka uduga badan ee sidaa loo mariyey. Markaas qurux iyo waxay isku darsatay udug bay isku darsatay, ziino oo waxay ishu qabataa iyo waxay la carfiyo waxa uduga badan isku darsatay. Wa xasbaa'uhaa allu'lu'u walyaaquut, qaruurxa yar ama jayga yar ee sidaa bacaadka yar ee jannada dhexdeeda sidaa ugu daadsanna allu'lu'u walyaaquut waa jawhar iyo luulu. Wa turbuhaa, ciiddeeduna azacfaraanu, zacfaraanka midabkiisoo kale ay leedahay quruxda. Man dakhalahaa, qofkii gala jannadaas, yancamu wuu nicmaysanayaa, walaa yab'us, wax dhibaato ah ma taabanayso. Jannada dhexdeeda qofkiiba gala jannadaas galo noocaas ah, dee nicmo un weeye, nicmo bas, bu'si wax la yidhahda maba arkayada. Wa yukhalladu, waa lagu waarinayaa ahlu jannaha, walaa yamuutu, qofna ka dhiman mahayo. Laa tablaa hiyaabuhum walaa yafnii shabaabuhum walaa yafnaa shabaabuhum. Ahlu jannuhu way ku waarayaan jannada. Khuluudun laa mowt baa la leeyahay. Yaa ahla aljanna khuluudun laa mowt, waad ku waaraysaan weligii, dhimasho wax la yidhahdana ma jirto. Khuluudun bilaa mowt, dhimasho ma jirto. Ehlunaarkana sidaasaa lagu leeyahay. Laa tablaa hiyaabuhum, dharkoodu ma baaliyoobayo. Dharka ay qabaan, dharkan adduunyada wuu dhammaadaa soo maaha? Dharka ahlu jannuhu ma dhammaanayaan. Maalin arkay in hadda lasoo bixiyo baad u malaynaysaa. Wax wasaqoobaya maaha, wax duugoobaya maaha, ma dildilaacayo, shaqo laguma qabanayo. Dhar nicmo loo abuuray asaga dhanba nicmo in lagu raaxaysto loogu talagalay. Dharku waa dhar raaxaa. Marka dhar dhammaanaya iyo dhar dildilaacaya iyo mid wasaqaysanaya iyo dhididna male, kulayl male ku dhibayo, qabow ku dhibayo male, raaxa un wey. Walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadooduna ma tegayso. Falaa yahramuuna abadan, weligood ma duqoobayaan ahlu jannuhu. 33 jir weeye kulligood. Daadooda waan gaari doona ahlu jannaha kulligood waa wada yani 33 jir weeye. Raggu waa wada garmalayti, gar uma soo bixinaya, shaarubo midna ma leh. Gabdhuhuna saasoo kaleeto.
Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada markuu sidaa u tilmaamay: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama radiyo: alimaamu alcaadil, waasaa'imu xataa yufdira, wa dacwatu lmadluumi yarfacuhaa fowqa alqamaami. Imaamka caadilka ah dacwadiisa lama radiyo. Hadduu kuu duceeyey imaamka caadilka ah, dacwadiisa waa maqbuul, ninka cadaaladda iyo xaqa ku camalfalaya. Qofka sooman ilaa uu ka afuro dacwadiisa waa la aqbalaya. Midka madluumkee laga gardanaya, la dulmiyeyna, dacwadiisa iyo baryadiisa yarfacuhaa Allaahu, Ilaahay, fowqa alqamaam, daruurta korkeedaaba lagu qaadaya baryadiisa, daruur baa lagu qaadaya. Wa tuftaxu laha abwaabu samaa, samada albaabaheedaa loo furaya. Wayaquulu rabbu, wuxuu le caza wajalla: wacizatii la ansurannaki walow bacda xiin. Qofkaa la dulmiyey Ilahay wuxuu leeyahay: waan kuu gargaaraya, waan kuu gargaaraya, muddo bacdigeed baa Allah ka dhigay. Ballan Ilahay baa u yaalla. Qofku mar haddii laga gardaran yahay, nasriga Ilahay inbuu sugaya. Ilahay baa u ballan qaaday inuu gargaarayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinayo. Jannada webiyaalkeeda iyo ilaha ka soo burqanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mahalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Mahalu ljanna, jannada sifadeeda, sifatu ljanna allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, tajrii waxaa soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Webiyaal baa hoosteeda saa u burqanaya. Ukuluhaa daa'im, cunitaankeedu waa daa'im. Cunto aan dhammaanaynin baa jannada iska taalla, weligeed ma dhammaanayso. Wax go'aya maaha, wax la waayaya maaha. Geedihii midhahoodii way iska saaran yihiin, biyihii caan way iska burqanayaan, nicmoo dhan way iska taalla, wax dhammaanaya maaha. Wa dilluhaa, harkeeduna daa'imun weeye, waa hoos aan dhammaanayn. Ukuluhaa daa'im wa dilluhaa baa Ilaahay yidhi. Wa dilluhaa daa'im weeye, hooskeeduna waa iska daa'imo. Laa yansaquhu shamsu, qorax hooskaas jannada qorax intay ka u imaato ma baabina. Qoraxba male jannada dhexdeeda, wax qorax la yidhaha male. Marka waa iska hoos, ayadu hoos aan weligii dhammaanayn. Tilka taasaa Ilaahay Cuqba aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka baqay cidhibtoodii wey. Kuwa Ilaahay ka baqay, mutaqiinta ee adduunyada markay joogeen camal falay, abaalmarintooda iyo ciribtooda jannada noocaasay sifaadkaas leh. Wa Cuqba alkaafiriina annaar, kuwa gaalada ana ciribtoodu naar weeyaa Ilaahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fiihimaa caynaani tajriyaan. Fiihimaa, labadaas janno dhexdooda waxaa ahaaday. Aayadda ka horreysa Ilahay wuxuu kusoo tilmaamay jannada qof kastoo muumina inuu laba janno leeyahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan baa Ilaahay. La kulankiisa in Ilaahay berri qiyaama lasoo hor istaajinay qofkii ka baqo, jannataan, laba janno u leeyahay. Labadaas janno fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday caynaani tajriyaan, laba ilood baa sidaa u burqanaya, il baa iska burqanaysa. Aayaddan kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: fiihimaa caynaani naddaakhataan, waa laba iloodoo burqanayo. Caynaani tajriyaan, way soconayaan, waa iska daa'im wey. Nadaakhataanina waxa weeye xoog bay u soconayaan biyaheedu wey. Biyo yani biyo tartiiboo daciifa mehe, waa biyo xoog u soconaya, burqanaya wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mahalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Mahalu ljanna, aayaddan kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: mahalu ljanna, jannada sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, fiihaa fiigeeda waxaa ahaaday anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah, hayri aasinin, marna aan isbeddelayn. Waa biyo yaa soconaya jannada dhexdeesa, webi biyahaasaa u soconayo aan isbeddelayn, wax taqayur la yidhaha ma leh, hayri mutaqayirin way, bikhilaafi maa'i dunya fa innahu yataqayaru liayi shayin yusiibu. Biyaha adduunyada wixii wax hadday taabtaan wax ku darmadaan way isbeddelayaan. Jannada biyaheedu wax isbeddelayaan. Wa anhaarun baa ahaaday webiyaal oo min labanin caano ah, lam yataqayar dacmuhu, dhadhankiisuna uu isbeddelayn. Caanahan adduunyada markay joogaan haddii meel la dhigo way baqayaan, sooma? Way kala go'ayaan, ama haddii weel fiican lagu shubana way suusaxayaan, ama garoor bay noqonayaan, hadhowna way sii hallaabayaanba, haddii cabaar sii dahaayana way sii xumanayaan, soo ma? Caanaha jannada webiyaasha iska soconaya waa iska dhay wey, weligoodna ma mayacayaan, mana garoorayaan, mana suusacayaan, waxba ma noqonayaan, ma kala go'ayaan.
Waa iska dhay un, hadda in lasoo lisay un baad u malaynaysaa, fresh macayin. Lam yataqayar dacmuhu baa Ilahay, caano aan isbedelaynin. Wa anhaarun, webiyaal baa ahaadee, min khamrin, khamre ah, ladatin lishaaribiin, markii la cabayana aad u macaan baa Ilaahay, ladiidatin lishaaribiina, bikhilaafi khamri dunya fa inaha kariihatun cinda shurbiha. Waa lagu imtixaamay ma ogi, khamrada adduunyada markay cabbayaan xataa way dhibaysaa. Khamrada adduunyada waa wax ur badan oo ay dhib unbay ku cabbayaantay. Midda jannada waa soo jiidanaysaa uduggeeda iyo macaankeeda iyo raaxadeeda. Wa anhaarun min casalin, iyo webiyaal malab ah, musafan oo la saafi yeelay. Malab waxaa weeye wax qashar ah iyo wax yani mid aan lahayn oo saafi ah, aad u cad. Webiyaashaasaa jannada laga cabaya iyo ilahaas iska soconaya oo daa'imka ah ayay ahlu jannuhu sidaa u cabbayaan oo ku raaxaysanayaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: sayxaanu iyo wajayxaanu iyo walfuraatu iyo waniil kullun min anhaari aljanna. Sayxaanu, webiga Sayxaan la yidhaahdo, iyo wajayxaanu, webiga Jeexaan la yidhahdo, iyo walfuraatu Furaat, iyo waniilu Niil, afartaa webi kullun min anhaari aljanna, waa webiyaasha jannada maraya. Marxaba, webiyaasha jannada mara wey. Imaam Muslim baa xadiidkaa warinaya. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilkawthar. Nebiga waxaa la weydiiyey kawtharkaa la weydiiyey. Inaa acdaynaaka alkawthar, inaa acdaynaaka alkawthar baa Ilaahay, waxaan ku siinay Nebi Maxamedow kawthar baan ku siinay baa Ilaahay. Kawtharkaasaa nebiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: daaka nahrun acdaaniihi allaahu caza wajalla fi ljanna, ashaddu bayaadan min allabani wa axlaa min alcasali, fiihi tayrun acnaaquhaa ka acnaaqi iljuzur. Waa webi jannada ku yaallo Ilaahay i siiyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daaka nahrun, webi weeye. Xawdkana waa lagu fasiraa, webigaa jannada dhexdeeda ku yaallan waa lagu fasiraa, khayrun kasiirunna waa lagu fasiraa. Mufasiriinta markay fasirayaan ina acdaynaaka, khayr badan baan ku siinay, nahrun fi ljannati baan ku siinay, xawd baan ku siinay, xawdka ummaddaadu ka cabi doonaan, mid kasta waa lagu fasiraa. Yani xadiidkan hadda muxuu ku fasirayaa? Webi jannada dhexdeeda ku yaalla wey rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Daaka nahrun, webi weeye, acdaaniihi Allah, Ilaahay siiye caza wajal, wa fi ljannati, jannada dhexdeeda ku yaalla, ashaddu bayaadan min allaban. Webigaas asaga ah biyihiisu caddaanta waxay ka cad yihiin caanaha. Biyaha waxa ugu macaanka badan biyaha cad wey, sida caanaha u eg. Dhulka qaar waxaa jira aadka u carsankoo biyihiisu aad markay dhulka galaanba aad malaynayso wax cad bay noqonayaan, wax yaroo caana in lagu daadiya aad malaynayso, aad bayna u macaan yihiin. Marka ashaddu bayaadan min allaban, caanaha way ka cad yihiin, wa axlaa min alcasal, xabag barshadana way ka macaan yihiin. Malabka nafkiisaa noocyo badan, midka malab cadka la yidhaahdo ka ugu macaanka badan wey. Fiihi dayrun, webigaas dhinacyihiisa, dee webigaas waa webi nicmo badan oo dee geed midheedoo dhan uu dhinacyihiisa sidaa ugu yaallay. Webigaas waxaa sidaas yani geedihiisa sidaa u saaranee u daaqayo dayrun, shimbiro, acnaaquhaa, luquntooda aad u malaynayso ka acnaaqi iljuzuri, geela waawe, geela luquntiisoo kale leeyihi. Shimbiro intay la egegyihiin geela luquntiisoo kaleyba leeyihi. Qaala Cumaru wuxuu yidhi, waa Cumar binu Khadaabe radia allaahu canhu, ina haadihi la naacima yaa rasuula Allah, shimbirahaas waa shimbiro nicmaystee, shimbir luquntoodaba luqunta geela la egtaa, shimbirahaas nicmo badan oo waxsay u cunayeen iska nicmaysta wey. Qaala rasuulu lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: akalatuhaa, dadka cunaya, ancamu minhaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayh. Shimbiraha sidaa u nicmaystay, sidaa u cayilay iyo sidaa halkaas yacni ku cayilay, dadka cunaya unbaa kasii nicmo badan wey. Waxaas dad baa Ilaahay u diyaariyey, waa ahlu jannaha, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayada ayaa ka cabaysa nebiga xawdkiisa iyo webigiisaas ayagaa ka cabayeen. Qofkii cabana weligii dib dambe uu oomi maayo. Can Xakiim ibni Mucaawiya waxaa laga wariyey can abiihi radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina fi ljannati baxra almaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday bad oo biyo ah, wa baxra alcasal.
Bad malaba, wa baxra laban, bad caana, wa baxra alkhamr, iyo bad khamro ah. Uma tatashaqaqu alanhaaru, tashaqaqu alanhaar, webiyaal baa ka soo burqanaya haddana bacdu intaa bacdigeed. Intaasoo bad, bad biyoa iyo bad caana iyo bad malaba iyo bad khamraa, markay sidaas u marayaan haddana webiyaal baa ka soo burqanaya, webiyaal yar yaraasa haddana usii leexanaya oo dee caano iyo khamre iyo biyo iyo. Imaamu Tirmidi baa warinaya xadiidka. Jannada geedaheedana, geed midheedkeeda, jannadaas yacni wax alle wixii fawaakih iyo nicmo dhan baa ku taallay, mogtahay, geed ka maqanba male, sida Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: waliman khaafa maqaama rabbih jannataan. Waliman khaafa, qofkii ka cabsado, maqaama rabbihi, Ilaahay la kulankiisa, qiyaamaha in lasoo hor istaajinayo, qofkii ka cabsado, jannataani, laba jannuu leeyahay. Labadaa jannaa Ilaahay tilmaamay, dawaataa afnaan wey. Geedahoodii baa intay sidaa u baxeen ay laamaha sidaas, laamahay sidaa u soo bayso. Marka waa geeday u saaxiib yihiin, dawaataa afnaan. Geedihii ka baxay ayaa sidaa isu yacni isu gashaday, farqaha isu gashadayoo markaa sidaas qusnu shajara la yidhaha afnaanka, laamo u saaxiiba waay. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan baa Ilaahay. Labadaas janno faakiha noocay tahayba laba nooc baa ku yaalla. Nooc kasta, faakiha kastaoo magac leh, laba nooc, laba nooc, laba nooc ayaad ku arkaysaa way. Markay nicmadaas cunaan ehlu jannuhu, yaa haddana muttaki'iina calaa furush, firaashyo waaweyn baa haddana loo dhigayaa jannada dhexdeeda. Badaa'inuhaa min istabraqin, firaashyahaas maxaa dhexda loo geliyey? Istabraq, xariir, xariir baa lagu goglay, gudahana loo geliyey. Waa yacni marka firaash asaga dhanba raaxo oo xariir laga sameeyo, marada ku goglan iyo waxa ku jira oo dhanba. Wa jana aljannatayni daanin, labada janno midba mid way dhowdahay. Qof la arko janno yacni waa janno dhow wey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin. Wa asxaabu alyamiin, dadka ehlu yacni yamiinka ah, maa asxaabu alyamiin, miyaad garanaysaa baa Ilahay yidhi asxaabulyamiinka waxay yihiin? Fii sidrin bay ahaadeen makhduudin, wa talxin manduud, wa dillin mamduud, wa maa'in maskuub. Fii sidrin makhduud, geedkaas sidriga la yidhahdo, shajaru nabqin baa la yidhahda, laa shawka fiihi, laa shawka fiihi, waa geed wax qodaxa aan lahayn. Gob, sidriga gobkaa la yidhahda, laakiin gobkeenna anagu naqaano wuxuu leeyahy qodax buu leeyahy, soo maa? Laakiin midka jannada ku yaalla qodax ma leh, waa gob aan qodax lahayn. Geed la arko markaas. Wa dalxin manduud, dalxna waa maxay? Waa moos, geedka mooska wey. Manduudin ay mamluu'in bithamari, moos baa ku yaalla jannada kulligiis oo dhan baa wada midho, sidaas u lusha. Wa dilli mamduud, jannadoo dhan waa wada hoos, geedo waaweyn oo wada har oo wax qoraxba male dee, qorax maba jirtaba dee. Markaas ayadoo dhanba waa hoos dee. Meesha waxay qurux badan tahay markay sidaas hoos yar, iftiin yar ay leedahay oo haddana hoos ah. Waa kaa. Wa maa'in maskuub, iyo biyo iska soconaya, jaarin. Beerta maaragtay markay biyuhu dhex socdaan bay sii nicmo badan tahay. Webiyaal baa iska dhex socdo, geed midheedkao dhan markuu isqabsado oo ayadoo dhanna ay har tahay oo hoos tahay oo kor iyo hoosba wixii ka soo baxday, haddana biyihii baa meel kasta ilaa iska qulqulaya. Ishan baad ka darsanaysaa oo iska dhex maraysaa, geedkaasaa goosanaysaa, haddana ishaasaa ka darsanaysaa. Webi adigu samayn mayside, intaas sariiraha kula soconaya. Wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhacana, wildaanta iyo qalbigaaga way isla shaqeeyaan. Qalbigaagaad mooddaa inuu ramuud u yahayoo markii qalbigaaga midhahaas ku soo dhacaba kaf way soo goynaya, afkay kuu saaraya. Uma yeeran, yeerid ooma baahno, waxaasi siiya iyo may. Wa faakihatin kasiira, fawaakihi fara badan oo kala nooca, laa maqduucatin walaa mamnuuca, wax go'ayoo la waaye maaha, wax la diidayana maaha. Intaad rabtaad qaadanaysa, intaad rabto. Sahal ibnu Sacdin saxaabiga leeya waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay slam qaal: inna fi ljannati la shajaratan, jannada geed baa ku yaalla, yasiiru raakibu, midka raakibka ahee faraska saaran, Waqtigii hore waxa ugu orodka badnaa fardahay ahaayena mogta, wax ka dheereeya ma jirin. Lakiin hadda baabuur aad u dheeraysaa jirta, soo maa? Baabuurta lagu orodtamay aadka u dheereeya. Raakibkaasaa wuxuu ku ordaya, ku soconaya, fii dillihaa, harkeeda, 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacuhaa. 100 sano haddii la orodsiiyo gaarigaas, iska ordo un marna istaagin, geedka weli hooskiisa waa sii socda. Waa halkii geedkoo jannada dhexdeeda ku yaalla. Jannadu markaa intay la egta? Laa yaclamuhaa ila Allah, Ilaahay moo wax kaloo garanaya. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can Nabi sal alla alay wasalam qaal: ina fi ljannati shajaratan yasiiru raakibu, midka saaran aljawaada, faraska saaran, almudammara ee la boglaalay, assariica ee orodka badan, 100 caamin maa yaqdacuha. 100 sano ayuu faraska aad u dheereeyay. Mudamar waxaa la fardaha markii la rabo in la tartan siiyo waa la cayilinaya marka hore, cuntada iyo biyaha si fiican loogu waday. Markay si fiican u cayilaan oy hilib yeeshaan, haddana maalmaha xoogaa iyo cabbitaanka biyaha lagu yaraynaya, markaasay jirkooda way dhuubanayaan. Hadday biyuhu ka bataan ma ordi karaan, mogta. Xoogaa biyaha lagu yaraynaya, lagu yaraynaya, markaasuu markuu yar bog laalmo u dhuubto, marka siduu u ordaya dee awooddiina wuu leeyahay, xoog quwo badan buu leeyahay, biyihii iyo wixii cuslaynaya dharagtina ma leh, markaasuu ordaya. Mudamar baa leeyahay. Faraskaa dheereeya wuxuu ku soconayaa 100 caamin maa yaqdacu, 100 sanuu ku ordayaa, mana goyn karo. Muslim iyo Bukhaari baa labada xadiidba wariyey. Wey Asma bintu Abi Bakar waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu alay slm, yaquulu asagoo le fii sidrati lmuntaha, geedkii le sidrati lmuntaha, yasiiru raakibu fii dilli fanani minha, laamaheeda geedka sidratimuntaha la yidhaha laamihiisa sidaa u baxay, laan kasta hooskeeda midka faraska saaranba wuxuu ku soconayaa 100 sanatin, 100 sano, ow yastadilu bidillihaa 100 sanatin raakibun fiiha, mi'atu yani raakibin. Geedkaas oo sidratumuntaha la yidhaahdo laamaha sidaa uga baxay hooskeeda ninka raakibkaa 100 sano ku soconaya, ku ordaya. Ama hal laan oo sidaa u baxday 100 raakib baa halkaa laanta hoosteeda ku soconaysa, dee hooska laantaas hooskeeda ka weyn. Fiihaa firaashu dahab, waxaa ku goglan firaash dahab ah, kaanna hamaraha alqilaal, midhaheeda waxaad u malaynaysaa midhaha sidaa u soo lusho alqilaal, ashuumaad u malaynaysaa, midho waaweyn baa sidaa ugala soo lusho. Aadu tii halkii xababa wuxuu leeyahay ashuun buu leeyahay weyninka. Nicmoo dhan halkaasay isugu timid wey. Allaahuma xasin lana alxaala waascidnaa fi daarayni yaa raxmaan. Ehlu jannaha guryaha ay degan yihiin, dabaqyaha isdul saaran ee quruxda badan, siday u egyihiin? Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: laakin aladiina attaqow rabbahum lahum gurafun min fawqihaa guraf. Kuwa Rabbigood ka baqay ee mutaqiinta ee adduunyada markay joogeen acmaasha wanaagsan iyo khayraadka la yimid, waxaa xunna iska ilaaliyey, lahum guraf, daaro dhaardheer bay saaran yihiin, dabaqiyo, min fawqihaa guraf, dabaqyo kalaa dul saaran, dabaqyo kalaa sii dul saaran, mabniya la dhisay, tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal ayaa hoosteeda u soconaya, yaa sidaa u soconaya, min taxtiha, taxta qusuurihaa yacni wa ashjaariha, quraftaas hoosteeda iyo geedaha jannada ku yaalla hoostooda webiyaal baa sidaa u soconaya. Wacd Allah, Ilaahay yaboohiisi weeye uu mutaqiintaa u yaboohay. Laa yukhlifu allaahu almiicaad, Ilaahay ballanka ma gubiyo marna, ballankiisa Ilaahay kama baxo. Waxa uu Ilaahay ballan qaaday waa diyaarun. Wayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: ina ahla aljannati, dadka ahlu janna alla, yataraa'awna, waxay istusayaan, ahla alquraf, kuwa dabaqyaha koroo deggan bay istusayaan, min fawqihim, korkooda, kamaa tataraa'awna alkawkaba adduriya alqaabira fi lufuq. Ehlu jannuhu markay jannada ku jiraan dabaqyay sidaas isu kor saaran yihiin, qoloba qolay kor degan yihiin, qoloba qolay kor degan yihiin. Marka dadka jannaha degan dadka korkooda dabaqyaha saaran ayay istusayaan, fiiri qoladaas meeshay degan yihiin bay fiirinayaan. Kamaa tataraa'awna alkawkaba, sidaad xiddiga isu tusisaan, adduriya ee iftiimayo, alqaabira fi lufuq, Xidiga samada dhinaceeda ku yaalla iftiinka badan, dayaxaas ama xidigaas fiirisaa u leeyahay. Saasoo kale ahlu jannuhu qaarkood qaarka kale leeyahay, kuwa beelkan oo kale joogaan, kuwa kalena samadoo kale joogaan, markaas sida xidigahoo kale u muuqanaya. Waa litafaaduli maa baynahum, darajadooda saasay u kala sarraysa ahlu jannaha. Maxaa yeelay jannada fadliga Ilaahay baa lagu galaa, jannada camal laguma galay, moogtahay. Laakiin cibaadadan iyo camalka iyo dadaalkan iyo wanaaggan muxuu faa'iideeyaa? Darajaadka jannada lagu helaa. Qof markii jannada la galo fadliga Ilaahay baa lagu wada gelayaa. Jannada markii la galo dadka way kala camal badnaayeen, ninba intuu ninka kale ka camal badnaa oo ka cibaado badnaa buu ka darajo wen yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiw, tilka manaazilu alambiyaa, kuwa sida xidigahoo kale loo fiirinayo taas waa derajada ambiyadaan u malaynaynaa, laa yabluquhaa kayruhum, wax kaloo halkaa gaari kara ma jire. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, balaa waaladii macbuud baan ku dhaartay nafsii biyadihi, rijaalun rag baa halkaa tegaya, aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyey, wasadaquu lmursaliin, mursaliintana rumeeyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada meehee, rag mu'miniinaya Ilaahay iyo mursaliinta rumeeyey baa halkaa derajadooda noqonaysaa. Dee mu'miniintu aad bay u kala derajo badan yihiin. Qof baa habeen iyo maalinba cibaado ku jiraya wey, maxaad u malaynaysaa derajadiisu? Ma dhowo wey derajadiisu wey. Rawaahu Shaykhaan waTurmidi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey, Imaamu Tirmidina uu warinaya. Can Caliy bni Abi Daalib radia allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaal, ina fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday la qurafan baa ahaaday, dabaqyo dheerdheer, yuraa la arkaya duhuuruhaa bannaankeeda, korkeeda waxaa laga arkayaa min buduunihaa gudaheeda, wa buduunuhaa gudaheeda markaad ku jirtana min duhuurihaa, muraayado ayadoo dhan bannaanka adoo taagan waxa gudaha ku jira, gudaha markaad ku jirto bannaankaad arkaysa. Faqaama ilayhi acraabiyu, markuu nabigu saa u tilmaamay janno guryo saa u qurqurux badan baa jannada ku yaalla, markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin reer baadiyaha soo istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, liman hiya yaa rasuula Allah, yaa iskale guryaha noocaasa, waa guryo cajiib eh. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hiya guryahaasu quraftaasu liman bay u sugnaadeen qof ataaba alkalaama hadalka wanaajiyey, wa adcama dacaama dacaamka quudiyey, wa adaama siyaama soomka daa'imo isdabadgeliyey, wa sallaa lilaahi Ilaahay u tukaday bileyli habeenkii, wannaasu niyaamun dadku markay hurdaan. Dadkaasaa helaya jannada. Sifaat baa lagu helaa, sifaatkaas dadka ku sifoobay weeye dadka darajaadkaas helaya. Waa qofka hadalka wanaagsan ku hadlayo, masaakiinta quudinayo, dacaamka markasta quudinayo, soomka daa'imayo, soonka badinayo, habeenkii soo kacayo, wannaasu niyaam markay dadku hurdaan buu salaatuleyl u soo kacayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka wariyey, sunankiisa ku wariyey. Jannada teendhooyin baa ku yaalla qurqurux badan. Guryaha iyo sarahaas waxaa ka duwanoo ku yaallo khiimado, khiimad gambalo ama teendho qurux badan ayaa ku yaalla way. Qaala Allahu tacaala, xurun maqsuuraatun fi lkhiyaam baa Ilaahay. Jannada ragga mu'miniinta waxay ku leeyihiin gabdho cadcadoo maqsuuraatun fi lkhiyaam, haddana makhbiyaad ah, muxajabaad oo ku xijaaban teendhada aan ka soo baxaynin waaye, oo halkaasay ku jirtaa waay. Can Cabdillahi bni Qays waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu nabigu, fi ljannati jannada dhexdeeda waxaa ahaaday khaymatun teendho min lu'lu'atin jawhar laga sameeyey, mujawafa oo guri ah, waa teendho sidaa loo dhisay oo jawhar ka samaysan. Carduhaa ballarkeedu 60 miil, 60 mayl way. Zaawiye fara badan bay, qolal badan bay leedahay, marka qolal aad u fara badan bay leedahay. Fii kulli zaawiyatin qolkii la arko minhaa ka mida ahlum ehel baa ku jiro, xaas baa degan, maa yarawna alaakhariin kuwa kale aan ogeyn. Yaduufu calayhim almu'min, qofka mu'minkaa ku wareegaya. 72 xaas buu qofka mu'minkaa leeyahay. Teendhadaasay degan yihiin, mid la arko yacni hal faleed oo gaar ahay leedahay oo teendhadaa ka mid ah. Keligeed inuu qabo unbay u malaynaysaa, ma oga kuwa kale, waxba kamay oga. Maxaa wax nicmoo ka maqan ma jiray, mar kastana waa la joogaa ninkeeda. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan, mu'minka jannada wuxuu ku leeyahay teendho min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa, hal jawhar oo noocay ka samaysan tahay, duuluhaa 60 miilan, dhirirkeedu waa 60 mayl. Lilmu'mini fiihaa jannadaas, yani teendhadaas fiigeeda qofka mu'minka ah wuxuu leeyahay ahluuna ehel, xaasaskaa la yidhaha ehel. Yaduufu calayhim almu'min, qofka mu'minka ahaa sidaa ugu wareegaya, falaa yaraa bacduhum bacdan, kuwa kale ma arkaya.
Tanuu tegaya, tanuu tegaya, tanuu tegaya, quwaa la siiyey. Intaasoo 100 nin quwadiisoo kaluu leeyahay halka ninkaa. Kaas waxaasoo dhan isu maraya hal mar, saacad buu kulligood isu wada maraya. Ma oga marka, isma oga ayaga. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Jannada waxaa ku yaalla suuq. Markii nicmadaasoo dhan lagu nicmaysto oo wax walboo laga soo daala, suuqaa laysugu soo baxaya. Haddana waa in bannaanka la imaado haddana, sooma? Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: ina fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla la suuqan, suuq baa ku yaalla, ya'tuunahaa, dadku ay imaanayaan, kulla jumcatin, usbuucii la arkaba mar baa la imaanaya, usbuuciiba hal maalinaha laysugu imaanaya suuqaas. Fatahubbu riixu shimaal, riixda la yidhahda riixu shimaal baa dhabanaysa, fataxsuu fii wujuuhihim wa hiyaabihim. Riixu shimaal, riixda yacni dhinacan ka timaado loo tukado xagga yacni waqooyiga ka imaataa, riixdaas waa riix cajiib oo aad u dhabashay. Markay dhabanayso yacni xoog uma socoto, waa yacni laydh qabow. Markay saas kuu maraysa hurdo kugu ridaysa ayadoo macaan badan wey. Riixu shimaal baa ku dhabanaysa, laydhtaasa saa u marayso. Laydhtuna laydh ayaga loo soo dabayl ayaga loo soo diro aad u macaan badanoo udug wadata wey, lagu buufinayo, ayagaaba lagu buufinaya dee. Markaasay wejigooda iyo dharkooday sidaa u maraysaa. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaalan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo aad u qurux badnaa ahlu jannuhu iyo haddana waxay sii ziyaadinaan qurux iyo wanaag bay sii ziyaadsanayaan, xusni, wanaag iyo jamaal, qurux. Fayarjicuuna ilaa ahlihim, markaasay xaasaskoodii u noqonayaan, waqad isdaaduu, ayagoo ziyaadsaday, xusnan, wanaag iyo wajamaalan, qurux. Fayaquulu lahum ahluhum, ehelkoodii baa waxay leeyihiin: wallaahi laqad istadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan. Sidaad saaka nooga tagteen maba ehe, waa maxay quruxdii waad ka sii darteenbe, wax kalaa idinku soo ziyaadaybe, saasay leeyihiin. Fayaquuluuna, raggiina waxay leeyihiin: wa antum, idinkana wallaahi baan ku dhaaray, laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan. Gabdhihiina waxaa raggii markay soo laabtaan gadaashood unbay ku dhabatay, ayagoo teendhadoodii iska joogo may dabayshii ku dhabato. Markaasay markay ka soo laabtaan waxay adigiiba meehe qurux badanida, yani si dhib unbaa lagu garanaya, adigiiba matid ya quruxdii baa ka sii daraysa. Rawaahu Muslim. Saciid ibnu Musayib waxaa laga wariyey annahu laqiya Abaa Hurayra. Saciid bin Musayib taabici buu ahaa, Abu Hurayra ayuu la kulmay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: as'alu Allaha an yajmaca baynii wa baynaka fii suuqi iljanna. Abu Hurayra ku yidhi Saciid bin Musayabo, Ilaahay waxaan weydiisanaya aniga adiga inuu nagu kulmiyo suuqa jannada, suuqa jannada Allah nagu kulmiyo. Faqaala Saciid bin Musayib wuxuu yidhi: afiiha suuqun, oo jannada ma suuq baa ku yaalla? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, akhbaranii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ii sheegay buu yidhi, anna ahla aljanna, dadka ahlu jannada, idaa dakhaluuhaa, suuqaa markay galaan, nazaluu, way degayaan, fiiha, fiigeeda, bifadli acmaalihim bay ku degayaan. Idaa dakhaluuhaa dhe, ahlu jannuhu markay jannada galaan, nazaluu, way degayaan, fiiha, jannada fiigeeda, bifadli acmaalihim, acmaashoodii bay ku degayaan, say u kala darajo badan yihiin. Uma yu'danu, waa loo la idmayaa, fii miqdaari yowmi aljumca, fii miqdaari yowmi aljumcati min ayaami dunya. Maalinka jumcada ayaan toddobadii beriba soo maalin jumca ma ahayn, yani usbuuci jumcada moogtahay, usbuucan naftiisa jumca waa la. Marka toddobadii beriba maalin baa jumcada ahayd, soo maha? Marka usbuuciba maalin baa loo idmaya, maalinka jumcada qadarkiisoo kale. Usbuucii halka maalinka jumcada intay ahayd 12-kii saac wey. Fayazuuruuna rabbahum, rabbigood bay ziyaaranayaan. Wayubrizu lahum, wuxuu Ilaahay u daahirinayaa carshahu. Wayatabaddaa lahum fii rawdatin min riyaadi aljanna. Markaasuu Ilahay intuu xijaabka iska qaado ayay markaas iyay halkaa ku nicmaysanayaan, carshigaa la tusaya iyo nimcoo dhan. Fatuudacu lahum manaabiru min nuur wa manaabiru min lu'lu'in, waxaa loo dhigayaa kuraas nuura iyo kuraas jawhara, wa manaabiru min yaaquutin wa manaabirun min zabardajin, min zabarjad, iyo kuraas zabarjad yacni, wa manaabirun min dahabin wa manaabirun min fida, kuraas kala duduwan, jawhar iyo xariir iyo yaaquut iyo aka. Wayejlisu, wuu ku fadhiisanayaa, adnaahum baa fadhiisanaya, wamaa fiihi min danii'in calaa kuhbaani almiski waalkaafuuri. Qofka u malaynaya inuu ugu darajo yar yahay waa mid wuxuu ku fadhiisanayaa meel taag ah, bacaadka sidaa u taag, kuhbaanka meesha bacaadka sidaa u taagan baa la yidhi baad oo miski iyo kaafuur ah, waa bacaad gebigiisa dhanba udug badan buu sidaa ugu dul fadhiisanaya.
Wamaa yarawna asxaaba alkaraasi biafdala minhum majlisan. Kuwaas bacaadka ku fadhiya iyo kuwa kuraasta ku fadhiyana waa isku mid un. Kuwan u malayn mahaya inay kuwan ka fadli badan yihiin, uma malaynayo. Jannada dhexdeeda nin ciil qabo oo meesha aad u fadhida maxay tahay dhahaya ma jiro. Halka midka hadkaa xidigaha joogo iyo ka hoos ka joogo, mid walba waa raalli. Wax adiga aan haysto wax haystaba ma lahu leey. Way kala darajo wen yihiin, laakiin nin walba darajadiisaasuu ku qanacsan yahay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: qultu waxaan yaa Rasuula Allah, wahal naraa rabbanaa, rabbigeenna ma arkaynaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Hal tatamaaruuna fii ru'yati shams, qoraxda aragtideeda mashaki baa idinka gelaya, iyo walqamari dayaxa leylata albadri? Qulnaa waxaan nidhi laa. Dayaxa habeenkii uu 14aadka yahay iyo qoraxda oon wax daruura lahayn mashaki baa idinka gelaya? Qulnaa laa, mayaa nidhi buy. Qaala wuxuu nabigu: kadaalika, sidaasoo kale laa tumaaruuna fii ru'yati rabbikum, Rabbigiin ru'yadiisa ku shakin maysaan. Halkaasaad marka ku nicmaysanaysaa. Suuqaa markii laysugu yimaado waa suuq marka nicmoo dhan iyo karaamoo dhan iyo nicmoo dhan isugu timid wey. Marka laga soo laabto suuq wax lagu kala iibsanayo meehee, waa suuq maasha Allah cajiib, Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa yacni lagu gaarayo wey. Markaas markay ehelkooda u soo noqdaan ayay leeyihiin: xaggeed ka imaateen? Yacni kuwo kale aad uga sii quruxda badan wey. Jannada qofkii doonayo beer baa lagu siinaya. Ninkii beeraha jeclaa adduunyada beeran jiray, haa, beer wax alle wixii ahlujanno wixii qalbigooda ku soo dhacba waa la siinaya, soo ma? Ninkii beer jeclaa beer baa la siinaya, abuuraa la leeyahay haddaa rabto. Fardaha qofkii jeclaa fardaa la siinaya. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maalin ayuu nabigu sheekaynayey, jannaduu ka sheekeeyey. Wacindahu rajulun kaana yowman yuxadisu wacindahu rajulun min ahli lbaadiya. Nabigu jannaduu ka sheekaynayay, marka nin reer baadiyana meeshuu fadhiya, miyiga ka yimid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ana rajula, nin oo min ahli ljannati yasta'dinu rabbahu fi zarci. Nin ahlu jannaha ka mida Ilaahay wuxuu weydiisay: Ilaahay oo beer baan rabaa aniga. Waxay doonaanba waa la siinaya, soo maha? Mid baa wuxuu leey: anigu beer baan rabaa Ilaahay. Faqaala Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: awalasta fii maa shi't? Wax alla waxaad rabtaa lagu siinaya soo kuma alla waxa rabta soo kuma siinin? Qaala wuxuu leey: bala, Ilaahu wax walba waa siisay, walaakin uxibu an asraca. Wax walboo nicmaa Ilaahu waad i siisay, laakiin beer inaan arkana waan rabaa, beer baan rabaa Ilaahay. Faasraca wabadara fabaadara darfa nabaatuhu wastiwaa'uhu waxtisaaduhu wa takwiiruhu amhaala aljibaal. Isla markiibaa abuur intii meesha lasoo dhigo oo markiiba lagu rido oo markiiba dheellidii ay soo dhalato oy dheeraato oo markiiba uu dhalo oo markiiba uu bislaado, markiiba la gooyo, halkii la dhigo, qofkii laga bixiyo yaa lasoo hordhigaya. Wax waa intii la dhowray iyadoo la fiirinayo intaba samaynaya. Fayaquulu Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahy: duunaka ya bna Aadam, qaada hadday ibni Aadam, soo beer maadan rabin? Waa kan abuurkii baa lagu riday, way soo dhalatay beertii, way dheeraatay, way dhashay, waa la gooyey, way angegto, waa la gooyey, markaasaa lasoo hordhigay. Duunaka ya bna Aadam, qaadadee raashinka waa kan. Fainahu laa yushbicuka shay, wax ku dherjinaya male, qaadaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii nicmoo dhan lagu siiyey, wax walba lagu siiyaa, tiri beer baan rabaa, soo ma? Waatana qaado raashinkii. Faqaala alacraabiyu, wuxuu yidhi kii reer baadiyaha: yaa Rasuula Allah, laa tajidu hada ilaa qurashiyan ow nasraani ow amase ansaariyan. Rasuulka Ilah, jannada markii la galo ninka beerta weydiisanaya ama waa reer Qureysheed ama waa reer Ansaareed buu. Ninka waa iyagaa beeraha fasho weeye, ma aha dadka kale. Saas marka fa innahum ayagu asxaabu zarcin wey. Fa amaa naxnu annaga falasnaa biasxaabi zarcin, annagu xoolahan dhaqannaayo dadka markii jannada la gala beeraha weydiisanaya annagu ma nihin. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu ku qoslay. Waa dadka hadda un beeraha abuurta waxa beerta hadhow weydiisan doono, beeraha jecel. Waxaa lagugu tusinayaa dadka ehlu jannaha wax alla waxay ishtiheeyaan, oo fiiha maa tashtahi alanfusu wataladu alacyun, soo Ilaah mali wax alla waxay rabaan baa jannada lagu siinaya. Hadday beer rabaan xataa waa la siinaya.
Can Buraydata radia allaahu canhu ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam, nin kale ayaa nebiga weydiiyey, faqaala wuxuuhi: yaa rasuula Allah, hal fi ljannati min khaylin? Rasuulka ilaahw, jannada farda ma laga helaya? Qaala wuxuu nabigu: ina Allaha adkhalaka aljannata, Ilaahay jannaduu ku geliyey, falaa tashaa'u, ma doontin, an tuxmala fiiha, in lagugu xumbaaro, calaa farasin min yaaquutatin xamraa lahu janaaxaan yadiiru bika fi ljannati xaysu shi't. Jannadu Ilaahay ku geliyey sooma? Haddaad faras doonto, waxaa lagu xumbaarayaa faras asagoo dhanba jawhar ka samaysan, guduudan, laba garab leh, oo kula duulaya jannada dhexdeeda, meel alla meeshaa rabto kula duulaya. Waa faras yacni duulaya dee. Wasa'alahu rajulun faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, fi ljannati min ibil? Mid kalaa weydiiyey, geel ma laga helayaa jannada? Qaala wuxuu yidhi: falam yaqul lahu midla maa qaala lisaaxibihi, sidii ninkii hore oo kale nabigu uguma jawaabin. Qaala wuxuu yidhi: in yudkhilaka allaahu aljanna yakun laka fiiha ma ishtahad nafsuka waladad caynuk. Haddaad jannada gasho, wax alla waxay naftaadu ishtahayso, ishaaduna ku raaxaysataa lagu siinaya, ama geel ahaado ama fardahaado ama raashin ahaado, waxa rabtaa lagu siinaya jannada dhexdeeda. Ehlu jannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka muttaqiinta ah, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila sidaa u qulqulaya. Udkhuluuhaa baa loo odhanayaa bisalaamin, nabadgelyo, aaminiin. Wanasacnaa, waan siibnay, maa fii suduurihim baa Ilahay yidhi, min ghil, qalbigooda wixii ku jiray oo xiqdi iyo dhibaato oo dhan waan ka siibnay. Ikhwaanan weeye, walaalo, calaa suruurin mutaqaabiliin, sariiro iska soo horjeeday ku soconaya iyo ku jiifaan. Sariiraha saasay isaga hor imaanayaan, way si salaamayaan, haddana saasay u kala soconayaan. Sariirtu gadaal gadaal bay kula soconaysaa, ma kala jeedsanayaan helo janno. Mutaqaabiliin sidaas wey. Laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Wax daal ah iyo wax tacaba jannada ku arki maayaan, lagana saari maaya Ilaahay. Waa meel nicmo weeye iyadoo dhanba. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ahlu ljannati jurdun murdun kuxlun laa yafnaa shabaabuhum walaa tabli hiyaabuhum. Ahlu jannuhu jurdun weeye, kuwa jirkoodoo dhan tin male, murdun weeye, garmalayti, kuxlun, way wada indha kuulan yihiin, indhahooda quruxda, laa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadoodu ma tegayso, walaa tablaa hiyaabuhum, dharkooduna ma duugoobay. Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yadkhulu ahluljannati aljanna, ahlujannuhu jannaday gelayaan, jurdan murdan, ayagoon wax tin ah iyo gar iyo wax u soo baxay ma lah, wada garmalayti kulligood, gar ma leh, mukaxaliina, way indha kuulan yihiin, abna'a 30, 30 sanay jiraan, aw 33 sana, 33 jir wey, intaasay la wada egyihiin. Dad aad u wada qurux badan wey, aad u wada qurux badan wey, nicmoo dhan baa isugu timid. Markaa kadibna dee gabdho aad u qurux badanoo dee tilmaantoodaba dee ayagu aan la dhammayn karaynin oo dee iska qaadanayso naftooda mawduuc dhan oo dheer qaadanaysay ahlu jannuhu leeyihiin. Waa dad Ilaahay nicmo idinu dhameeyey ahlu jannaha. Walaalayaal, meeshaas meel nicmo wey, meel nicmo wey, meel abaalmarin wey, meel Ilaahay u talagalay weeye dadka adduunyada tan amarkiisi oofiyey, Ilaahay ridihiisa dalbay, acmaasha wanaagsan ku dadaalay, tanaafuska la yimid, meeshii lagu abaalmarin lahaa. Allaha nagu dara walaalayaal kuwaas. Allahuma ajcalna min ahli aljanna, allahuma ajcalna min ahli aljanna, allahuma ajcalna min ahli aljannati ya arxam araaximiin.